Xusid mudan in dowladihiis xigxigay ee la dhisay 25kii sanno ee u dambeeyey ay ahaayeen kuwa ka leexday awood qaybsigii ku dhisnaa labada dowladood Soomaaliya iyo Somaliland ee midoobay 1961kii, 1960kii baan ujeeda, raallihaada.
Badiba siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee xilalka ka haya maamulka Muqdisho ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen halkaasi. Waxaa shirka jaraa'id horkacayay islamarkaana siyaasiyiintaasi xilalka ka haya maamulka Xamar ee kasoo jeeda Somaliland hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaana shirkaasi jaraa'id qeyb ka ahaa badiba wasiirada iyo xildhibaanada xilalka ka haya maamulka Muqdisho. Siyaasiyiintan oo war-saxaafadeed soo saaray shirar badan oo ay galeen kadib, waxa ay meesha ka saareen inay cambaareeyaan ictiraafkii dowladda Israel ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale shirkan jaraa'id waxa ay ku sheegeen qodobo dhowr ah oo ay ku garnaqsanayaan, islamarkaana ay ku sheegayaan in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dowladdii Soomaaliya ay u geysatay gaboodfalyo iyo xadgudubyo aada u badan. Waxaa kaloo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya hadda ay xilalka ka hayaan ee ka dhisan maamulka Muqdisho ay dadka ka soo jeeda Somaliland ee shacabka ah dhibaatooyin fara badan ay ku hayso, ay ka mid yihiin adeega e-visaha oo ay ku cunaqabataystay shacabka Somaliland, kuwaasi oo ilaa iyo meydadka iyo dadka kale ee aadka u liitaba lagu xanibayo oo lagu ciqaabayo. Shirkan jaraa'id oo garnaqsi u badnaa meeshana ka saaray ay kasoo horjeestaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay siisay dowladda Israel, taasi oo ka dhigan in haba yaraatee ay ka gaabsadaan, islamarkaana loo fahmi karo in ay si buuxda u taageersan yihiin aqoonsigaasi siyaasiyiintani. Waxa ay sheegeen oo maamulka Muqdisho ay ku sheegeen in laga daayo cadaadiska lagu hayo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale shirkan jaraa'id waxa ay ku sheegeen in 60kii dadkii isu tegay ahaayeen laba dowladood oo kale ah Somaliland iyo Soomaaliya. Siyaasiyiintan war murtiyeedka ay soo saareen bal waxaa ka mid ah qodobadan.
Somaliland waxay halgan dheer u galeen inay madax bannaanidooda ka qaataan boqortooyada Ingiriiska oo xukumaysay Somaliland British Protectorate muddo ku dhow 80 sannadood. Waxaa jiray kacdoon gumaysidiid ah oo aada u ballaadhnaa oo ay horkacayeen shacabku, sida hoggaanka dhaqanka, suugaanyahanada, culimaudiinka. Hase ahaatee muddooyinkii dambe waxaa sidoo kale hana qaaday xisbiyo xornimadoon ah sida Somali National League oo loo soo gaabin jiray SNL iyo National United Front NUF iyo United Somali Party oo isna loo soo gaabin jiray USB. Dadaal dheer oo xornimadoon ah kadib, Somaliland waxay hanatay madax bannaanideedii 26kii Juun 1960kii. Somaliland waxay la midowday Soomaaliya 1dii Julaay 1960kii oo ku beegnayd isla maalintii ay Soomaaliya xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Waxaa xusid mudan in markii ay midoobeen labada dowladood ay mid waliba lahayd haykal dowladnimo oo dhammaystiran. Markii la dhisay midowga, dowladdii midowga, nasiib darro waxay noqotay dowlad koonfureed. Dadka ka soo jeeda Somalilandna waxay arkeen in aan loo qaybsan awoodda siyaasadeed si cadaalad ah oo ka turjumaysa midowgii labadii dowladood ee midoobay. Waxa iyana ka sii darayd muddadii dowladda militarigu dalka ka arriminaysay laga soo bilaabo 1969kii ilaa 1991kii oo dadka Somaliland dega la kulmeen cadaadis bulsho, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Talaxumadii dowladdii militariga ahayd waxay aakhirkii keentay xasuuq, burbur baahsan iyo barakicin ay dowladdii Soomaaliyeed u geysatay shacabka reer Somaliland. Xusid mudan in dowladihiis xigxigay ee la dhisay 25kii sanno ee u dambeeyey ay ahaayeen kuwa ka leexday awood qaybsigii Ku dhisnaa labada dowladood Soomaaliya iyo Somaliland ee Midoobay 1961-kii, 1960-kii baan ujeeda, raallihaada, iyo in la garwaaqsado xasuuqii loogu geystay magaca dowladda. Nasiib darase, dhammaan qodobadii lagu heshiiyey ee ka soo baxay wadahadallada kala dambeeyey waxay ka fuli waayeen dhinaca dowladihii federaalka ee kala dambeeyey. Marnaba uma aragno gar iyo daw in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira, maadaama aan xoog iyo ismaquunin marnaba lagu keeni karin midnimo. Toddoba, waxaanu dowladda Somaliland ugu baaqaynaa.
Siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee xilalka ka haya maamulka Muqdisho waxa ay haba yaraatee meesha ka saareen inay cambaareeyaan ictiraafka Somaliland, iyagoo sidoo kale maalmihii u dambeeyey shirar ay u socdeen. Inta ay maamulkan iyo weliba siyaasiyiintana shirarku u socdeen, waxaa jiray hanjabaado, handadaad iyo weliba cagajuglayn lagu hayo siyaasiyiintan, iyadoo loogu hanjabayo in tallaabo laga qaadi doono amaba dilal. Balse maamulka ka dhisan Muqdisho waxa uu filayey in siyaasiyiinta xilalka ka haya Muqdisho ee Somaliland ka soo jeeda ay cambaareeyaan ictiraafka dowladda Israel ay siisay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, balse arrintaasi ayaa ay siyaasiyiintani meesha ka saareen. Tan iyo markii Somaliland ictiraafka ay ugu dhawaaqday dowladda Israel, islamarkaana ay noqotay dowladdii koowaad ee ictiraafta, ayaa waxa uu maamulka Muqdisho hurdala-aanu ku riday ictiraafkaasi, waxaana kow ka ahayd oo ay doonayeen fadhigii golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, taasi oo ay doonayeen in lagu cambaareeyo, balse halkaasi ay kala tegeen guuldarro. Somalilandna ay ka soo hoysay guulo waaweyn, maadaama uu magacii dalka Somaliland 34 sano lagu falanqeeyey golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Wixii warara ee ka soo kordhay ee ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Israel waxaad kala socon doontaan baraha kala duwan ee Sky Cable TV. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.